Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo adaan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana kulan la qaatay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Madaxweynayaasha dalalka Yugandha iyo Sierra Leone oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Somaliland oo joojisay shir lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa, islamarkaana looga hadlayay xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan danaha Soomaaliya oo ka wada hadlay doorashada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo ogolaatay in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur xaalad caafimaad loogu qaado dalka dibaddiisa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku fashilantay xalka gaarista xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Iminkana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, inta aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Fadlan daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wafdi ballaaran oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa safar dhinaca dhulka waxay ku tageen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, taliyayaasha ciidamada oo safarka ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la socda ayaa la filayaa in ay kulamo kala duwan la qaataan maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo boqolaal shacaba khudbad ugu jeediyey barxad ku taalla gudaha degmadaasi Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadweyne kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha degmada Guriceel ayaa iskugu soo baxay fagaaraha si ay u soo dhoweeyaan islamarkaana u dhagaystaan khudbadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo gaaray degmadaasi Guriceel. Saacadaha uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in uu kulamo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo dhismaha maamulkaas uu degmadaasi Guriceel kula yeesho odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa muddo toddobaada ku sugan deegaanada gobolka Galgaduud, waxaana qorshaha safarkoodu uu yahay sidii loo xakamayn lahaa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, islamarkaana Galmudug ay uga dhici lahayd doorasho ay ku midaysan yihiin dhammaan shacabka degan deegaanada maamulka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale ku celiyey in gogasha dib u heshiisiinta iyo doorashadu ay taallo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in wadahadaladii uu u tegay deegaanada maamulka Galmudug iyo wadatashyadii ay guulaysteen, islamarkaana dadka reer Galmudug ay yihiin kuwa jecel dowladnimada, uuna ku ammaanayo marka loo eego siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mada Guriceel ku booqday hoyga uu ka degan yahay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Ugaaska iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka wada hadleen doorka dhaqanka ee gogosha iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ee markaasi taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugaaska u sheegay in socdaalkiisa Galmudug guud ahaan uu salka ku hayo markaasi sidii reer Galmudug ay markaasi uga caawin lahaayeen dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqaynayso reer Galmudug sidii ay u dhisan lahaayeen maamul ay u dhan yihiin. Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kaga mahad celiyey dadaalka dheeraadka ah ee uu markaasi geliyey dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambayntii waxa uu guddoonsiiyey faras uu isagu leeyahay oo u hibeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu safarka ku joogay Galmudug waxa uu la kulmay madaxda iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, isagoona doonaya in doorasho xor iyo xalaala ay.
Ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Warar hoose uu helayo Garaad TV ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tegi doono degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi uu ugala hadli doono odayaasha dhaqanka ee degmadaasi. Waa sidii markaasi loo qaboojin lahaa dagaal beeleed ka dhacayay maalmihii aynu soo dhaafnay tuulooyin hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya maleeshiya beelood isku haysta dhulka daaqsinta ah ee markaasi hoostaga degmadaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni iyo dhigiisa dalka Sierra Leone Julius Maada ayaa waxa ay kulan ku yeesheen aqalka madaxtooyada magaalada Entebbe ee wadankaasi Uganda. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, ololaha dowladda Uganda ay kaga hortegayso cudurka Ebola, deganaanshaha dalka Sierra Leone, xaaladda dalalka Soomaaliya iyo South Sudan, iyo sidoo kale Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Warmurtiyeed laga soo saaray kulanka labada madaxweyne waxa ay beesha caalamka ugu baaqeen in ay taageeraan dadaalada Howlgalka Midowga Afrika ee lagu caawinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada hogaamiye waxa ay kaloo sheegeen in ay ka go'an tahay in ay sii wadaan taageerada ay markaasi sida dhow ugula shaqaynayaan ururada Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, urur goboleedyada, si nabad loogu soo dabaalo dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Dhinaca kale, labada hogaamiye waxa ay isku raaceen iskaashiga guud ee jadwalka shaqo ee heshiisyada iyo la tashiyada siyaasadeed ee heshiisyada labada wadan ay gaareen. Madaxweynaha wadanka Sierra Leone Julius Maada oo 55 sano jira ayaa waxa uu booqasho 3 maalmood ku tegay dalka Uganda, waxaana booqashadani ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee uu dalkaasi ku tago tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada dalkaasi Sierra Leone bishii May ee sanadii 2018. Kulanka dhex maray labada madaxweyne ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoona ciidamo badan oo ka socda dalalkaasi ay markaasi Soomaaliya ka caawinayaan dhinaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxayna ugu baaqeen beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in la caawiyo sidii markaasi xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa wadamada Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ogolaatay in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xabsi guri ugu jira dowladda Soomaaliya imika dalka dibaddiisa loogu qaado xaalad caafimaad. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa dadaal badan geliyey in xaalad caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaado Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaa ehelada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay hadda ogolaatay inay xaalad Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo keliyaha ka xanuunsanaya loo qaado dalalka Jarmalka ama Hindiya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa xabsi guriga ku jiray tan iyo bishii Desembar ee sanadii 2018, waxaana ilaa iyo xilligaas uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wakhtigaas oo uu musharax u ahaa doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 19-kii bishii 12aad ee sanadkii hore lagu soo doortay madaxweynaha haatan talada haya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kaasoo ay dabada ka riixaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa soo noqday hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee ururka Al-Shabaab, waxa uuna afhayeen ka soo noqday ururkaasi xilligii Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Subayr. Sanadkii 2017-dii ayuu bilowgeedii isku soo mataxay warbaahinta magaalada Muqdisho, xilligaasoo uu sheegay in uu ka soo baxay ururka Al-Shabaab, inkastoo dowladda ay xabsi guri gelisay kadib hanqaltaagiisi siyaasadeed ee uu ku doonayay in uu ku qabto hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanse ilaa iyo haatan si rasmiya loo sheegin wakhtiga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur xaaladda caafimaad loogu qaadayo dalka dibaddiisa, balse eheladiisa ayaa sheegay in ay fasax ka heleen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ogolaatay in xaaladiisa caafimaad lagu soo dabiibo dalka dibaddiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan gaara kula Qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Danjire Ben Fender, ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf siyaasadda dalka, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu kaga mahad celinayo dadaalka ay dowladda UK ku bixinayso mashaariicaha horumarineed ee ay ka wado deegaanada maamulka Galmudug. Danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay ku guulaysatay arrimo badan oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, isku biiridda Galmudug iyo Ahlu Sunna, habraaca loo maray dib u heshiisiinta iyo sida dowla wanaagga leh ayuu ku ammaanay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Danjire Ben Fender. Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Galmudug in dowladda Ingiriisku ay sii wadi doonto taageerada dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ee ay ku bixinayso deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahani ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo safiirada beesha caalamka ee jooga magaaladaasi Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu la kulmay madaxweyne Xaaf wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan danaha Soomaaliya, Maxamed Gunyo, oo uu kulan gaara kula yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wakiilka IGAD u qaabilsan danaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa uga warbixiyey wakiilka Galmudug marxaladeeda ay haatan ku sugan tahay iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in guulo badan laga gaaray oo ay ugu horeyso nabadda laga dhaliyey deegaanada maamulka Galmudug. Wakiilka ayaa bogaadiyey dadaalada uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo horumarka uu gaarsiiyey Galmudug iyo sida uu u ballaariyey maamulkiisa oo uu ku soo daray maamulkii Ahlu Sunna ee ka talinayay gobolada dhexe. Waxa uu ballan qaaday wakiilka urur goboleedka IGAD ee danaha Soomaaliya in ay kala shaqayn doonaan arrimaha dib u heshiisiinta ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, islamarkaana ay si dhow ula shaqayn doonaan sidii Galmudug loo horumarin lahaa. Somaliland ayaa joojisay kulan lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kaas oo ka qayb ahaa mashruuca SSF ee Somali Stability Fund, oo ah sanduuqa xasilinta Soomaaliya, kaas oo hoos taga wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba shirkaasi la joojiyey sababo la xiriira in iyaga aysan waxba ka qusaynin danaha Soomaaliya, islamarkaana mar hore ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. War ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa sida tan u qornaa: Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland waxay idinla socodsiinaysaa in ay joojisay kulankii lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa ee ku saabsanaa maalgashiga mashruuca SSF Somali Stability Fund. Ma aha mid ka jira Somaliland. Somaliland kama mid aha heshiiska lagu helay dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ee Somaliland. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in SSF aysan helin wax ogolaansho ah kaas oo lagu qaban karo kulankaasi, waxaana xoghaynta SSF lagu wargeliyey in deegaanadoodii ay dib ugu celiyaan dadkii loogu talagalay in ay ka qayb qaataan shirkaasi. Warkani ka soo baxay Somaliland ee lagu joojiyey shirkii looga hadlayay mashruuca xasilinta Soomaaliya ee hoostaga wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaan ilaa iyo haatan waxaan jirin war ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa sidoo kale shaki gelisay sababta martidan ay markii hore ku yimaadeen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay u qabanqaabiyeen in halkan lagu qabto mashruuc hoostagaya wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhaqarsho oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay xalka gaarista doorashooyinka maamulka Galmudug. Waxa uu tilmaamay xildhibaanka in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu dadaal badan ku bixiyey, ayna fiican tahay dib u heshiisiinta, balse aanay ahayn in gogasha nabadda la dhigo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Khayre ayuu sheegay in uu ku degdegay go'aanka ah in doorashooyinka iyo sidoo kale gogosha wadahadallada la dhigo magaalada Dhuusamareeb, taas oo ka caraysiisay qaar ka mid a beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan dadka degan magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud.
Xildhibaanka ayaa sheegay in go'aanka lagu degdegay iyo diidmada beelaha saamaynta ku leh uu macnaheedu yahay in doorashada Galmudug aysan ka dhici karin, waxauna Kheyre ku eedeeyey in uu qaatay go'aan abuuraya khilaaf hor leh. Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhaqarsho ayaa sheegay in magaalada Cadaado ay tahay xarunta baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, sidaas darteedna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska indhatirayso arrinkaasi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in doorashada iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sidoo kalena halkaasi lagu dhammaynayo khilaafka siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Balse arrintaas ayaa u muuqata mid aysan ku wada qancin shacabka degan gobolka Galgaduud, iyadoona magaalada Cadaado ay ka bilowdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo go'aanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ku sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay noqonayso halka lagu qabanayo dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Shacabka Macawisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay soo furteen 11 caruura oo gacanta ugu jirtay ururka Al-Shabaab. Maxamuud Cali Faarax oo ah sarkaal ka tirsan kooxda Macawisleyda ee ah shacabka is abaabulay kana dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ay soo furteen ilaa 11 caruura oo gacanta ugu jirtay xoogaga ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa waxa uu tilmaamay in howlgal qorshaysan oo ay ku qaadeen tuulada Xaaji Cali oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay Al-Shabaab uga soo furteen 11 caruur oo da'yara. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caruurtan ay silsilado iskula xirnaayeen, islamarkaana si qasaba looga soo kaxeeyey waalidiintooda, sida uu hadalka u dhigay sargaalkani. Waxaan ka walhernay in ay jiraan caruur Al-Shabaab ay afduubteen, caruurtaas oo ay isku dayeen in ay ka soo baxsadaan Al-Shabaab, balse markii ay ka warheleen baxsashada caruurta lugaha ayay silsilado uga xireen si aysan u baxsan. Dhankeenna arrintaas ayaanu ka war helnay, waxaana inoo suurto gashay in aanu ka soo furanno mar kale Al-Shabaab caruurtaas ay horey uga afduubteen waalidiintooda, ayuu yidhi sargaalkani ka tirsanaa kooxda Macawisleyda. Maxamuud Cali Faarax oo ah sargaalkani ka tirsan kooxda Macawisleyda ayaa intaasi ku daray in ay sii kordhin doonaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, kana saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadala oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada kooxdani Macawisleyda ah ee sheegtay in ay gacanta ku soo dhigeen ugu yaraan 11 caruur ah oo si qasaba Al-Shabaab ay kaga wateen waalidiintooda. 14-kii bishan ayay ahayd markii kooxda la magac baxday Macawisleyda ay shaaciyeen in Al-Shabaab ay ka soo furteen in ka badan 30 qof oo u xirnaa kadib dagaal ay kula galeen agagaarka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Kooxda Macawisleyda oo ah koox ka dhisan deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa inta badan waxay markaasi dagaal la galaan xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab oo inta badan gacanta ku haya deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda waddanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa dadaal ugu jirta in ay taageero ka hesho dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka doonayso aaminaad iyo wada shaqayn dhow. Xubno ka socda sirdoonka waddanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ilo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Garaad TV. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa heli doonta ciidan loo tababarayo qeybta sirdoonka iyo nabad sugidda, waa haddii ay isfahmaan labada dhinac. Ku dhowaad 20,000 oo askari ayaa la qorsheeyey oo dharcad ah in loo tababaro dowladda Soomaaliya si looga hortago kuwa amni darrada ka geysta gudaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa horay waxa ay isku fahmi waayeen siyaasad ahaan dowladda uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana taasi ay keentay in xitaa saldhig dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay ku lahayd magaalada Muqdisho albaabada loo laabo, islamarkaana ciidamadii ku sugnaa lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Ilo muhiim ah ayaa waxay sheegayaan in hadda ay isku soo Dhowaanayaan labada dhinac, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabtu ay xusul duubayso taageero dhow iyo markaasi isfahan dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona kol hore lagu eedeeyey dowladda wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta in ay taageero dhow siinayso mucaaridka kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona uu dhowr jeer xumaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Ayaa weli waxaa muuqda in dowladda Imaaraadka Carabtu ay xeerinayso in uu dib usoo laabto xiriirkii iyo isfahankii kala dhexeeyay Soomaaliya. Dadka siyaasadda indhaindheeya ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay doonayso in danaheeda khaaska ay ka fushato gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay toddobaadyada soo socda kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Muqdisho si ay kulamo ula yeeshaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii uu kasoo laabtay dalka Jabuuti oo uu kaga qayb galay xuska 27-ka Juun. Waxaa la filayaa in uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo maalgashiyaal caalami ah oo halkaasi kula kulmi doono. Puntland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay usoo jiidan lahayd dalalka caalamka, islamarkaana loo heli lahaa maalgashiyaal caalamiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey ugu dhawaaqay shirweyne ganacsi oo ay kasoo qayb galayaan dhammaan dalalka caalamka, kaas oo lagu wado in uu dhaco bisha Desembar. Tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa muuqatay in maamulka Puntland uu dadaal dheer ugu jiro sidii uu usoo jiidan lahaa dalalka caalamka, islamarkaana maalgashi loogu samayn lahaa deegaanada maamulkaasi Puntland. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo aad kala socoteen Garaad TV waa naga intaa.